القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
Yidhahdeen oo arrintan iyagu qabeen. Wa kulluhum, addoommada kulligood, yataqallabuuna way gadgadoomaan, fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisay ku gadgadoomaan. Wa kulluhum, addoommada kulligood, yataqallabuuna way gadgadoomaan. Meeshaa sharxu waa ka tegey, matnigaa dhigayo. Fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa doonistaa dhexdeeda xaalay ahaadeen. Waawda yataqallabuuna jamaacada ka xaaleen. Wa kulluhum, addoommada kulligood, yataqallabuuna way gadgadoomaan, fii mashii'ati, Ilaahay doonistiisa doonistaa dhexdeeda xaalay ahaadeen, bayna fadlihi, Ilaahay fadligiisa dhexdiisa, iyo wa cadlihi, Ilaahay cadaaladiisa cadaaladdaa dhexdeeda ay ku gadgadoomaan. Addoommada dhan kama baxsana bayna alfadli wa cadli. Kullu cabdin yataqallab bayna alfadli waalcadli. Addoon kastaa wuxuu ku gadgodoomi fadli iyo cadaalad inta udhexaysa. Maxaa yeele, adiga imaa inaad khayr ku jirto, imaa inaad shar ku jirto, labadaa mid wey. Haddii khayr aad ku jirto, fadligii Ilahay ayaa ku haysta, Ilahay fadligii ayaa ku haya. Haddaad musiibooyin shar ku jirtana, cadliga Ilaahay. Wa huwa Ilaahay mutacaalin waa mid ka sara maray can ilaldaadi, waxyaalo Ilaahay ku lid ah, wax Ilaahay ka soo horjeedoo liddi ku ah, Ilahay waa ka sara maray. Liddiga waxaa la yidhaha man yafcalu khilaafa ficlika, kaasaa lidka la yidhaha. Waxaad adigu samayso khilaafkeed qof samaynayo. Adiga gurigaad dhistay, kii duduminayo lidu kugu yahay. Gurigaad dhistay, ninkaa xoog badana yimid oo kaa dudumiyey gurigii, kaas lidu kugu yahay. Waxaad qoday ceel, waa lagaa duugay, midaa kaa duugay ceelkaad qodaba, lidaad leedahay marka adduunka kula jooga ninkugu lida ayaad leedahay marka, oo ficilkaagoo dhan ba kasoo horjeeda inuu adduunyada ka fulo. Waxaas Ilaahay male subxaanahu watacaala, lidigaas ma laha Ilaahay subxaanahu watacala. Oo lama dhihi karo Ilaahay markuu makhluuqaadkiisa sameeyo oo u abuuro waxaa jooga mid kulidahoo ka daba baabi'inayo, oo xugun markuu Ilaahay subxaanahu watacaala fuliyo xukunkaas inuu sameeyo mid dabagal ku samaynayo xukunka dhan baabi'inayo ma jiro. Anaa bedelay xukunkaagi ma jiro. Lidigaas male Ilaahay. Walandaadi, waxyaalo Ilaahay la fila, kuwo Ilaahay la fila uu ka sara mara Ilaahay subxaanahu watacaala. Andaadna Ilaahay male, andaad wax Ilaahay la fila. Midiga waxaa la yidhaha waa man yafcalu mithla ficlik, adigu waxaad samaysoo kaleu samayna, lid kuguma aha. Guri haddaad dhisto mid lamiduu dhisa asna, kama xoog badnid mana ka fiicnid. Ceel haddaad qodo, kii oo kale mid la qoda asna, ceelkii oo kale u qoday. Kaasna Ilaahay male subxaanahu watacaala. Oo waxyaalo Ilaahay la fil ahoo nidi la noqon kara, oo markuu Ilaahay cir taago dhihi kara ana cir kalaan samayna, haddaad ka samayso ana mid kalaan samayna, nidigan ku ah nadiirkaagoo kalean ah ma jiro. Waa ka sara mara Ilaahay subxaana watacala. Waxaa o dhan laa raadda, mid celiya, liqadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa celiya, mawjuudun ma ah. Khabarkii laa aan soo qadarnay mawjuudun, liqadaa'ihina waxaan ku tacalujinay raadda. Laa raadda, mid celin kara, liqadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa celin kara, mawjuudun ma ah. Xukun Ilaahay uu xukmiyey wax celin kara dhihi kara xukunkii Ilaahay anaa hor istaagay, anaa celiyey, ma jirto. Walaa mucaqiba, mid dabagala, lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa dabagal ku sameeyana mawjuudun ma ah. Ilaahay xukunkiisa ruux dabagal ku sameeyo, tacqiib ku sameeya, mawjuud ma ah, maba jiraanba. Oo see u dabageli? Dabagal see ugu samayn? Wuxuu dabagal u samayn Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacqiibka sidiisaba waxaa la yidhaha tacqiib, markii xaakimku uu maxkamadda xukun ka soo saaro oo yidhaha hebel xukunkaas waxaa ku caddaaday dil, dilaa ku caddaaday hebel hala dilo, qaali kalaa dabagal inta ku sameeya xukunkiisii burburina, markaasuu leeyahay been wey, ninkaa wax ma dilin, wax dilay male. Marka xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey qof inta dabagal ku sameeya burburi kara oo falsa waayo dhihi kara ma jiro, xukunkan anaa bedelay ma lahan, ma lahan waxyaalaha. Ilahay waa ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Walaa ghaaliba mid ka adag liamrihi ilahay amarkiisa ka adag mawjuudun ma ah, wax amarka Ilaahay ka adkaan kara ma jiro, oo markuu Ilaahay amar soo rogo dhihi kara amarkaas anaa ka hor imid, ma igu fulayo amarkaas aniga, ma jiro. Aamanaa bidalika kullih, aamanaa waan rumaynay bidalika alqadaa, xukunkaas waan rumaynay kullihi, kulli alqadaa, xukunka Ilaahay oo dhan, khayrihi wa sharih, khayrkiisa iyo shartiisa, xulwihi wa murih, xukunka midkiisa macaan iyo midkiisa qaraar waan rumaynay. Wayqanaa waxaan yaqiininay ana kullan mid walba oo min alkhayri wa shari ka mida min cindihi ilahay agtiisa inuu ka ahaado. Waxaan yaqiinsannahay wax walba ee khayr iyo sharah xagga Ilahay inay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Wa ina Muxamada cabduhu lmustafaa sala allahu wasalama calayhi wa nabiyuhu lmujtabaa wa rasuuluhu lmurtadaa wa inahu khaatamu alanbiyaai wa imaamu alatqiyaa wa sayidu lmursaliina wa xabiibu rabbi alcaalamiin. Wa kulu dacwa nubuwati bacdahu fagay wa hawa wa huwa almabcuuhu ilaa caamati aljini wa kaafati alwaraa bilxaqi walhudaa wa binnuuri wadiyaa. Wa naquulu waxaan leenahay ina Muxamadan nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi cabduhu Ilaahay addoonkiisii waaye, addoonkaasoo almustafa la doortay, wa nabiyuhu Ilaahay nabigiisii waaye, nabigaasoo almujtabaa la doortay, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii waaye, rasuulkaasoo almurtadaa huwa rasuulka laga raalli noqday. Saasaan leenahay. Waxaan qiraynaa risaalada iyo nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in nabigeena uu rasuul yahay xaqa sala allahu wasalam calayhi, addoommada Ilaahay midkii laga doortay oo isagu ugu sarreeyey uu yahana, wax makhluuqa ee ka sarreeya ma jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasaan qiraynaa. Jinni iyo insi iyo wax walba oo mubtadica ah oo bidcooyin oo caalamka soo maray, hal nin bisa masaladaas khilaafay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam makhluuq ka sarreeya uusan jirin. Jinni iyo insi iyo malaa'ig kulli waa lagu wada, iyo bidco iyo sunni waxa dhan waa ku ijmaaceen. Hal nin oo mubtadicadii hore ka mid ah ka hor yimid waa Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari. Zamakhshari keligiis ayaa wuxuu leeyahay Jibriila ugu fadli badan makhluuqaadka Ilaahay, Jibriila ugu fadli badan. Wuxuuna ku caddeeyey kitaabkiisa tafsiirka ah oo la yidhaha Alkashaaf. Alkashaaf uu Zamakhshari ku caddeeyey, Alkashaaf ayuu ku caddeeyey. Waa tii qisadiisa aan kusoo maraynay, kitaabkii yaraa inaga dhamaaday tii aan kusoo maraynay. Waaba sababta sheekhii xaafidka ay weynaa Subki uu isagu laabay tafsiirkiisa, mar dambeba dad u akri maayo uu yidhi, waxanba hadday ku yaallaan oo janaabka iyo mansilada nabiga calayhi salaatu wasalaam marba hadduu meel uga dhacayba. Wa inahu wanaquulu waxaan leenahay inahu rasuulku sala allahu wasalam calayhi khaatamu alambiyaa, ambiyada mid lagu khatimay, saasaan leenahay. Wa imaamu alatqiyaa, kuwa Ilaahay ka cabsanaya imaamkoodii wa, qof kastoo Ilaahay ka cabsata isagaa horjooga u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saasaan leenahay. Wa sayidu lmursaliina, rususha lasoo diray sayidkoodii waayaan leenahay. Mursaliinta dhan ayuu sayid u yahay. Inuu sayid yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa qiray. Xadiiskii Bukhaari uu warinahayay ku yidhi ana sayidu waladi aadama walaa fakr, ibnu aadamka oo dhan anigaa sayid u ah, faana igama aha, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa xabiibu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin xabiibkiisii weeyaan leenahay, oo rabbulcaalamiin ayaa makhluuqaadkiisa oo dhan ka jeclaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ugu sarreeyey. Wa kullu dacwa nubuwati, nabinimada sheegashadeeda kulligeed bacdahu rasuulka gadaashiisa nabinimo la sheegto sala allahu wasalam calayhi, fagayun baadi weeye iyo wahawan hawa raacun. Gayun waayo bifatxi lgoyn, meesha giyun aniga ii qoray, gayun aa la rabaa.
Wa kullu dacwa nubuwati, nabinimada sheegashadeeda kulligeed, bacdahu rasuulka gadaashiisa la sheegto sala allahu wasalam calayhi, fagayun baadi waay iyo wahawan hawa raac. Qof kastoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa nabinimo sheegata oo tidhaaha anigaa rasuul ahoo nabiyullaahi Maxamed ka dambeeya sala allahu wasalam calayhi, waxaan u caqiidaynaynaa inuu yahay mid baadiyeysan, hawadiisana raacay, shaydaanna ah, shaydaan wey, shaydaan hawa raaca wey. Dad badanaa sheegtay arrintaas, waana u hirgeli weyday, iyagaana ku fadeexoobay. Waxaa ugu horreeyey Musaylimatulkadaab, shaydaankii reer Bani Xaniifa ka dhashay, reer Bani Xaniifa nin ka dhashay oo weliba ciidamo yeeshay oo ka dagaalamay arrinkaa, ka dagaalamay intaasoo sano dagaal waday si uu ku ansixiyo nabinimadiisa, Musaylimatulkadaab. Waatii xilligii Sayidina Abubakar xuruubu ridda, xuruubtii loo yiqin markay kacday, waatii lagu khaarijiyey Musaylimatulkadaab. Waxaa dilay saxaabigii la dhihi jiray Waxshiyu bnu Xarbi, Waxshiyaa dilay, ninkaasaa sheegtay. Wa kullu dacwa nubuwati, nabinimo sheegashadeeda kulligeed, bacdahu rasuulka gadaashiisa la sheegtay sala allahu wasalam aleyh, faqayun wahawan. Wa huwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam almabcuuhu waa mid loo diray ilaa caamati aljinni, jinniga dhammaantiis mid loo diray wey, wa kaafati alwaraa, makhluuqa dhammaantiis mid loo diray wey, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay ayaa la diray, walhudaa hanuun xaal uu ku dheehan yahay, wa binuuri nuur xaal uu ku dheehan yahay, wa diyaa iftiin xaal uu ku dheehan yahay ayaa la diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan caqiidaynaynaa oon aaminsannahay huwa almabcuuth, nabigii lasoo diray inuu yahay sala allahu wasalam calayh, ilaa caamati aljinni, jinniga dhammaantood loo soo diray, jinnigoo dhan in loo soo diray, wa kaafati alwaraa, makhluuqa dhammaantiis loo soo diray. Wa kaafati alwaraadu waa min cadfi alcaam cala alkhaas, ilaa caamati aljinni yaa lagu cadfi. Jinnigu wuxuu iska soo hoosgelaa kaafati alwaraa, makhluuq wey asaguba halkaasuu iska hoosgeli lahaa. Marka caamkiiu sheekhu cadfay min cadfi alcaam cala alkhaas wey, carabigaa isaga banaanta. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaan aaminsannahay o caqiidaysannahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray jinniga dhammaan iyo makhluuq. Waxyaalaha loo soo diray ayaa waxaa ka mid ahaa jinniga, dacwuu gaarsiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In badan oo jinniga ka mid ahaa dacwadii nabigeena kusoo islaamay. Qur'aanka nabigu markuu akrinayay dhegaysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka nabigu markuu akrinayo ayay dhegaysan jireen. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaa la ii waxyooday qolo jinniga ka mida inay qur'aanka dhegaysteen oo yidhaaheen alla ilah qur'aan yaa badanaan maqalnay, cajaa'ib ayaan maqalnay. Qur'aanka dhegaysan jireen nabigana alayhi salaatu wasalaam, kusoo islaameen. Bilxaqi xaaluu ku dheehan yahana lasoo diray, walhudaa xaaluu ku dheehan yahay hanuun, wa binuuri nuur xaaluu ku dheehan yahay, wadiyaa iftiin uu ku dheehan yahay. Wa naquulu waxaan leenahay ina alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi, ilaahay hadalkiisii wey, saasaan aaminsannahay. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Minhu min Allahi, ilaahay xaggiisuu badaa ka soo daahiray, xagga ilaahay uu nooga yimid, bilaa kayfiyatin, kayfiye la'aan ayuu nooga yimid xagga Ilaahay, xagga bilaa kayfiyatin, kayfiye la'aan uu kusoo daahiray, badaa ku tacalluji, qawlan xaal uu yahay isagoo qawla ayuu xagga Ilaahay ka soo daahiray. Wa anzala Ilaahay hu qur'aankaas calaa rasuulihi, rasuulkiisuu Ilaahay ku soo dejiyey sala allahu wasalam caleyh, waxyan xaal uu yahay qur'aanka isagoo waxyi ah. Wasadaqahu waxaana rumeeyey qur'aanka almu'minuuna, mu'miniintii way rumeeyeen. Wasadaqahu waxaa rumeeyey qur'aankan almu'minuuna, mu'miniintii, calaa dalika almadkuur, kaa la soo xusay ay ku rumeeyeen qur'aanka kullihi, kuli lmadkuur. Kaa la soo xusay maxaa loola jeedaa? Inuu kalaamullaahi yahay, minhu badaa bilaa kayfiyatin inuu yahay, anzalahu calaa rasuulihi waxyan inuu yahay. Intaasoo dhan mu'miniintu waa rumeeyeen. Iimaananay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan oo dhab ah oo shaki uusan uga jirin. Wayqanuu waxay kala yaqiinsadeen mu'miniintii annahu qur'aanku kalaamullaahi inuu yahay, ilahay hadalkiisii tacaala ku dhahay, bilxaqiiqati multabisan xaal kalaamka Ilaahay bilxaqiiqati xaqiiqa uu ku dhahan yahay, kalaamka Ilaahay oo xaqiiqa ah oo majaaz aan ahayn ayay rumeeyeen mu'miniinta.
Waxaan caqiidaynaynaa Qur'aanka Ilaahay inuu yahay kalaamka Ilaahay, badaa minhu min Allahi, Ilahay xaggiisa inuu ka soo daahiray, bilaa kayfiyatin, kayfiya la'aanna uga soo daahiray, qowlan xaal uu yahay. Wa anzalahu, Qur'aanka Ilahay inuu soo dejiyey, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey sala allahu wasalam aleyh, waxyan xaal uu yahay. Wa sadaqahu Qur'aanka almu'minuuna, mu'miniintu, calaa dalika almadkuur, ka Alla soo xusay inay Qur'aanka mu'miniintu ku rumeeyeen oo inuu minhu badaa yahay, bilaa kayfiye uu yahay, qowlan uu yahay, anzalahu calaa rasuuli uu yahay, waxyan uu yahay, iimaananay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan. Wayqanuu mu'miniintu waxay yaqiiniyeen annahu Qur'aanku kalaamullahi inuu yahay tacala kura multabisan xaal bilxaqiiqati uu ku dheehan yahay. Saas yaqiiniyeen mu'miniin. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, xagga Ilaahay ayuu nooga yimid subxaanahu wa tacaala, bilaa kayfiyuna nooga yimid. Meeshan bilaa kayfiya u fiirso, nusuus badanna salafka waa ka soo guurinay. Wax kayfiye ah Ilaahay ma leh, kalaamkiisuna kayfiye ma laha, daatadiisuna kayfiye ma laha, sifaatkiisoo dhan Ilahay waa bilaa kayfiya. Maxaa yeele kayfka waa soo qaadanay inuu ka mid yahay min awsaafi alajsaam, waxyaalaha jismiga qaab u samaysankiisa la yidhaha. Jismiga qaabku u yaallo, ama ha noqdo kayfiyat lidbaar, ama ha noqdo kayfiyat aliqbaal, ama ha noqdo kayfiyat alqalbi, kayfiyada jismigu u yaalla la yidhaha kayfiya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa o dhan bilaa kayfiya. Waxaan rumaynaynaa oon caqiidaysanahay Qur'aanku inuu yahay qowl Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa sala allahu wasalam aleyh isagoo waxyi ah. Waxaan yaqiininaynaa hadalka Ilahay oo xaqiiqa inuu yahay, kalaam Ilahay fi lxaqiiqa inuu yahay. Laysa ma ahaanin Qur'aanka Ilaahay bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha, makhluuqaasoo ka kalaamilbariyati, beriyada waa makhluuqee hadalkooda lamida, hadal la mida makhluuqaadkan hadalkiisa ma aha Qur'aanka. Lama abuurin, makhluuq ma aha. Maxaa yeele see loo abuuri karaa? Waa sifatun min sifaat illah. Kalaamka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay waa sifo, tilmaan ka mida tilmaamaha Ilahay ka mida. Hadduu marka noqday Qur'aankii tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay, dee tilmaan Ilahay miyaad makhluuq ku sifayn? Marka makhluuq laguma sifayn karo. Waxaa jira marka masaladan masalatulkalaamaa la yidhaha, weligood waa laga hadli jiray, dad badanna way ku lumeen. Masalatulkalaam ayaa la yidhaha. Sheekhu hadda wuxuu inoogu sheegay isagoo caqiidadii salafka ku socda Qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilahay oo xaqiiqa ah, xagga Ilaahay uu ka yimid, makhluuqna uusan ahayn. Waxaa jira marka Qur'aanka kalaamka Ilaahay wey, makhluuqna ma aha. Marka sidaas la leeyahay oo Qur'aankan kalaamka Ilaahay wey, makhluuqna ma aha la leeyahay, waa sifadii Ilahay oo qadiimka ahayd. Sifada Ilaahay qadiimka makhluuq laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo Ilaahay oo qadiim ah oo kalaamkiisa ah ayuu Ilahay leeyahay, oo hadal ah oo qadiim ah. Sifadaas marka qadiimka ah waxyaalihii ay tusinaysay, awaamirtii iyo nahyigii, ayaa waxaa laga cabiray xuruuftan hadda Qur'aanka noogu qoran. Sifadaas qadiimkaa waxay tusinaysay oo awaamir iyo nawaahi ah Qur'aankan hadda noo qoranaa tusinayo oo masaaxifta noogu qoran. Marka alqur'aanu almaktuub fi masaaxifina yadullu cala sifati alqadiima, sifadii qadiimku tusina. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay adiga markaad meeshan ku qortid ereyga naar, naar soo af carabi ma ah? Naar macnaheedu maxay tahay? Waa dab. Markaad naar meeshan ku qortid, naartii nafteedii miya mase waa wixii tusinayay? Waa daaligii tusinaya, soo ma? Qur'aankan marka innaga hadda masaaxifta noogu qoran yadullu calaa sifati alqadiima, saas oo kale wey. Sifada Ilaahay qadiimka ahayd oo kalaamkiisa aan makhluuqa ahayn ayuu tusinaa. Sifadaas marka qadiimka ah ee Qur'aankeennan hadda uu tusinaayo laysat bixuruufin walaa biaswaatin walaa makhluuqa. Kalaamkan hadda masaaxifta noogu qoran sifada qadiimka ah ee tusinaayo oo kalaamka Ilaahay ah, xuruufna ma leh, sawdna ma lahan, makhluuqna laguma tilmaami karo, makhluuqna laguma tilmaami karo. Waxaa marka taa khilaafsan, waxay kuleeyihiin nimankan hadda mubtadicada xilligan jooga, Ilaahay waa hadlaa, kalaamkiisuna wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo codad.
Saasay qabaan ayagu, xuruuf iyo codad ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku haynaa hadda meeshan kitaabkan taxaawiyada xarafna ma sheegin, sawdna ma sheegin, xarafna ma sheegin, sawdna ma sheegin. Waxay iyagu uga qiyaas qaadanayaan qur-aankan hadda masaaxiibta ku qoran ay waxay u haystaan sifadii qadiimka ahayd o ilahay inuu nafsuhu yahay. War sifadii ilahay qadiimkaa nafsuhu ma ahana, waa daalun cala sifati alqadiima. Sida ereyga naar markaad meeshan ugu qorto, ma dabkii rumaha mise dabkii ku tusinaa? Ya, waxay iyagu haystaan qur-aankan masaaxiibta ku qoran nafsuhu huwa sifatu alqadiima, sifadii ilahay waaba tilmaan ilahay naftiis nafsiis. Marka haddii la yidhaaho qur-aankan meeshan ku qoran oo waxay kuleeyihiin haddii aad tidhaahid ilaahay kalaam uu leeyahay waa hadlaa, kalaamkiisu xuruufna maaha sawdna ma ah, maxay tahay? Waaba kanaa qur-aankii soo xuruuf ba iyo ra iyo za iyo sin iyo shin soo kama koobno. Haye, 28-dii xuruufulhijaa'iya qur-aankii ku qoran, see ku leedihiin kalaamka ilaahay sawdna ma aha xuruufna ma aha? War midkaan xuruuftani kalaamkii ilaahay oo qadiimka ahaa ma ahana, iyaday tusinay. Tii qadiimka ahaa ma ahana, waa daali iyay tusin. Haddaad tidhaahid xuruuftan meesha noogu qoran waa sifadii qadiimka ahayd nafteeda, haddaad tidhaahid waxaa kaa hor imaanaya qur-aankan xuruuftiisa annagu sooma akrino oo carabkeenna kuma akrino oo ma xifdisanin oo quluubteenna kama xifdisanin. Sifadii ilaahay inay carabkaaga taabatay yaa ka dhalanaysa. Ana sifatan min sifaat illah xallat fi lisaanik, carabkaaga dhex degtay. Waa sida adugu qabto mogta. Haddaad tidhaa xarafkan meesha noogu qoran ayaa sifadii ilaahay oo qadiimkaa nafsuhu waa iyada, tilmaamihii ilaahay oo carabkaaga dhex degay, tilmaamihii ilaahay oo qalbiga kugu jira. Soo ma aragti? Waxaa imanaysa mararka qaar waad aragtaan oo xataa masaaxiibta mararka qaar dabaa qabsada, way gubtaan soo ma? Sifadii ilahay oo gubatay miyaan len ya? Inxaraqat sifatu min sifaat illahi tacaala fi hada alyawm, maanta tilmaan ilahay aa gubatay miyaan len? Waa tilmaamaha ilahay ka mid a. Ilaa waxaad qabtaa xarafkan meesha ku qoran inuu yahay sifadii ilahay qadiimkaad nafsuhu yahay ee daalli aysan haysan tusinayn. Waxaa imanaysa marka haddii qur-aankii musxafkii gubto inaad tidhaha sifo ilahay aa maanta gubatay. Haye, mararka qaar waxaan arkaynaa qur-aankii masaaxiibtii isagoo ah awraaqdiisii warqadihiisii waxaa cuni kara mararka qaar xoolaa iska cuni kara ama dameera cunayo hadduu doono. Haye, marka dameer calooshiisaa sifadii ilahay dhex taallaa miya markaas? Xallat sifatun min sifaati illahi fi batni ximaar, haakada tactaqid? Ma soconayso marka, ma soconayso. Xuruuftan meeshan ku qoran waa daalatun cala alkalaami alqadiim annafsiy, maahane sifadii qadiimkaada nafteedu ma aha. Markuu sheekhu kuleeyahay makhluuq ma ahan qur-aanka ilaahay, wuxuu ka wataa sifadaa qadiimka ah, sifadaa qadiimka ah ayuu ka wataa, sifadaa qadiimka ah oo nafsigaa ayuu ula jeedaa marka qadiimku yahay. Waa mas'ale adag, masalatu lkalaam, way ku jahwareeriyaanna dadka, way adagtaa masalada, way ku jahwareeriyaan. Marka masaladaas kitaab dhan waxaa ka alifay masalatu lkalaam la yidhaha imaamu albukhaari, kitaab la yidhaha khalqu afcaali alcibaad ayuu uga alifay, khalqu afcaali alcibaad. Bukhaariyaa sidaas u sharxay masalada hadda aan u sheegayno. Qofkii doonaya kitaabka Bukhaari uu qoray ha ka raadiyo, khalqu afcaali lqur'aan kitaab la yidhaha ka qoray. Ayib, qaaraa xadgudub sameeyey ilaa heer ay ka yidhaahaan musxafka xataa warqadda uu ku qoran yahay xataa warqadda waa qadiim. Xadgudub inta sameeyeen warqadda xataa waa qadiimay dheheen, bal xarafkan meesha ku qoran iska dhaaf. Inna lillahi, warqaddan anugu makiinada shalaan gashaday goor bay qadiim noqotay, anigoo iga dhalasho dambeyda warqadii haddaaba la sameeyey. Xataa alawraaqi qadiim ku tilmaameen ka xadgudbeen soo. Marka qur-aankan hadda masaaxiifta ku qoran waa yadullu cala sifati alqadiima, sifadii qadiimkaadu tusinaa, daali u yahay oo awaamirtii nawaahida ilaahay ah, laakiin nafsi waa sifa qadiima hadhihin, ha isku dhihin naftiisa sida qadiima. Bukhaariyaa sidaa qaba, imaamu Muslim naftiisa masalada saas u qaba, uu sharxa. Qofkii doonaya ka fiiriyo kitaabka in la yidhaha Siyar Aclaami Nubala fi tarjamati imaami Muslim, meesha uga tarjamaynayo aad uga doodaa. Muslim Bukhariya masalada qaba.
Weliba xataa xilligii Khuraasaan ay joogi jireen Muslim iyo Bukhaari, nin labadoodaba sheekh u ahaan jiray, Moxamed ibnu Yaxya Addihli aa la dhihi jiray. Isagu Moxamed ibnu Yaxya Addihli wuxuu qabay yaan saas loo dhex gelin, oo macnaha Imaam Bukhaari isagu waxyaalaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa lafdii bilqur'aani makhluuqun uu dhihi jiray. Aniga dhawaqayga qur-aanka aan ku dhawaaqayo waa makhluuq. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaan anigu yidhaah, nudqigaas anigu aan ku dhawaaqay waa makhluuq. Se adaa akriyey mogta, adaa akriyey. Maxamed ibnu Yaxya Dihli sheekh la dhihi jiray oo isagu masaladan xoogaa aan saa ugu qanacsanayn, masalada hadda Bukhaariga ay qabaan iyo Muslim, ayaa yidhi masalada ninkii sidaas u qaba casharkayga ha iga istaago, hayga foo casharkayga. Maxamed ibnu Yaxya Dihli yaa dhahay. Imaamu Muslim oo majliska fadhiyey waa ka istaagay. Xaqaasaan qabaa u yidhi anigu, xaqaas ayaan qabaa. Qisada iyadoo waadix oo dheer waxaa qoraya kitaabkan Alasmaa wasifaat ee Bayhaqi uu iska leeyahy ee soo guurinaya. Marka culimadii salafkaa sidaa ku tagtay in loo kala farqiyo oo loo kala qaado alfaadan daaliga ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa qadiimka ah xuruufna laguma sifayn karo, sawdna laguma sifayn karo. Midaan hadda noo qoran, xuruuftan hadda meesha noo qoran ma aha sifadii ilaahay qadiimkaa, waa daalatun cala sifati alqadiima, sifadii qadiimka ah ayay tusin. Ayadoo faahfaahsan qofkii doonaya Fatxulbaariga jiska koowaad lambarka 174 ka fiiriyo masalat lkalaam adu faahfaahsan, iyagoosan ilahay sawd iyo xuruuf midna aan lagu tilmaami karin. 174 juska koowaad uu ku dhigay Ibn Xajar Casqalaani. Wuxuu leeyahay cibaarada Ibn Xajar: lianna lafda sawti, sawt mima yutawaqafu can idlaaqihi cala rabbi. Sawd in rabbi lagu idlaaqo waxyaalaha aad looga joogsaday ka mid tahay uu leeyahay oo laga yaxyaxo. Sawd ilahay laguma tilmaami karo. Ilahay cod uu leeyahay, sawd uu leeyahay lama dhihi karo. Abi Xaniifa naftiisa oo culimadii salafka ka mid ah wuu ka hadlay kitaabkiisan la yidhaha Alfiqhu Alakbar, safxada 50, safxada 50aad, safxada 50aad Fiqhul Akbarka. Naxnu natakalamu bilaalaati walxuruuf uu yidhi. Annaga waxaan ku hadalnaa uu yidhi aalaad, qalabaan ku hadalnaa iyo xuruuf, waa carabkii iyo ilkihii iyo waxaasaan ku hadalnaa. Wallahu tacaala yatakalamu bilaa aalatin walaa xuruuf. Ilahay asagu qalab la-aan u hadlaa, carab iyo ilka iyo waxaasoo dhan ilahay laguma sifayn karo yidhi. Walaa xuruuf, xuruuf la-aanna ilahay wuu hadlaa. Waalxuruufu makhluuqatun, xuruuftan hadda qur-aanka noogu qoran waa makhluuq yidhi Abi Xaniifa. Soo ma aragta? De maxarafaa qadiim lagu tilmaami kara wel maxarafaad qadiim ku tilmaamaysa? Soo ma aragta? Wa kalaamullahi hayru makhluuqin, kalaamka ilahay oo sifadii qadiimka ahayd loola jeedo oo middan daaliga aan hayna waa hayru makhluuq. Marka salafu saalixi oo Abi Xaniifa uu ka mid yahay saas ayuu u kala qaaday. Kitaab dhanna waxaa ka qoray Khalqu Afcaali Alcibaad Imaamu Albukhaari. Muslim isaguna sidaasuu u kala qaaday. Kitaabkeennan haddana waa arkaynaa ilahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala xuruuf iyo sawd midna kuma uusan sheegin. Ila ilahay xarafna ma lahan, sawdna ma lahan. Marka caqiidadii salafu saalix sidaasay iyagu qabaan. Waxaa laydin dhihi doonaa meelahaad ka maqli doontaan kan hadda xuruuftan meesha noogu taala waa qadiim, waa qadiim xuruuftan meesha noogu taala. Nafsuhu yaa wuxuu yahay kalaamka ilahay, nafsuhu ayaa kalaamka ilahay. War midkaan kalaamka ilaahay subaa midkaan waa daali, kalaamka ilahay tusina. Midkan noo qoran kalaamka ilaahay ayuu tusina. Mid ayoo hadda ka hor aan islahaa wax ka dhaadhacsay wuxuu yidhi masaladan kalaamka waxaa islaa bal inuu ilahay soo hanuuniyo. Wuxuu yidhi midkan kalaamkan hadda noo qoran sifo qadiima isagaaba ahba, xuruuftan hadda noo qoran sifo qadiima. Wuxuu usoo deliishaday wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Nin mushrikiinta ka mida hadduu kaa codsado inaad badbaadiso, badbaadi si kalaamka ilahay uu dhegeysto, inuu hanuunaa dhici karteen. Marka kalaamka ilahay si uu dhegeysto marka laleeyahay, haddaad qur-aankii ku dul akriso ayaddu wuxuu tilmaamaya kuleeyahay kalaamka ilahay oo naftiisu maqlay oo qadiimkaahay. Lama dhihin macnaha ninkan wuxuu maqlaa alfaad makhluuqa ilahay ma dhihin uu yidhi uu maqlaa, maana wuxuu maqlay kalaamka ilahay. Marka waxaan ku yidhi haddii sidaasay tahay Oo nin gaala maanta waxaad og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay la hadlay, ma caqiidaysanta oo kaliimullaahi uu yahay oo lagu fadilay oo sharafu intaa uu ku qaatay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Muxuu maqlay Nabiyullahi Muuse? Kalaamka Ilahay qadiimka ah ayuu maqlay, kalaamka Ilahay qadiimka ah ayuu maqlay. Saasuu fadiilada ku yeeshay, Ilahay la hadlay Nabiyullahi Muuse. Haddii marka nin gaala hadda aan soo qabanno oo Qur-aankan aan ku akrino, kaliimullahi ma noqona? Ilahay kaliimkiisa Ilah la hadlay miya? Ilaa sifadii qadiimka u dhegeystaad aaminsanta adigu sidii Nabi Muuse. Kaliimullahi ma noqona oo darajadii Nabi Muuse ma tega? Ilaa kalaamkii qadiim asba maqlaad leedahay sidii Nabi Muuse oo kale. Maya, maya, kalaamka gaal lama dhihi karo kaliimullah, Ilahay la hadlay. Marka erayadan hadda meeshan ku qoran waa daalatun cala alkalaami alqadiim annafsiy. Salafkana waa ogtihiin nuquusha hadda aan ka soo guurinay. Samicahu faman samicahu, faman qofkii qofkaasoo samicahu Qur'aankan qofkii maqla oo fazacama sheegta annahu Qur'aanku kalaamu lbashar inuu yahay oo waxaan bini aadama aa qoray, bini aadamaa isi saaray, waa hadal bini aadam, qofkii sidaa sheegta faqad xaqiiqa kafara, waa gaaloobay. Qur-aankan qofkii yidhaha waa kalaamulbashar, bini aadamaa isku adaadiyey, Ilaahay kuma hadlin, qofkii yidhaha hadalka Ilaahay maaha ee bini aadamaa ku hadhadlay, gaal caadiya wey, gaal. Maxaa yeele wax bini aadam isku leexleexin karo maba ahaba, wax bini aadam isku leexleexin karo maba aha. Waqad xaqiiqe damahu Allahu, shaksiga sidaas yidhina Ilaahay wuu caayey. Wacaabahu, shaksigaas Ilaahay waa ceebeeyey. Wa awcadahu, shaksigaas Ilaahay wuxuu ugu hanjabay bisaqara, naar saqara la yidhaah ayuu Ilaahay ugu hanjabay qofkii tidhaah Qur-aankan makhluuqa isku adaadiyey. Xaysu xaysudan tacliiliya wey, bimacnaa liannahu, xaysu liannahu maxaa yeelay qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sausliihi, shaksigaas waxaan gelin doonaa saqara. Maxaa shaksigaas saqara gelin doonaa? Waa ninkii yidhi in hada ilaa qawlu lbashar, kii yidhi wa in hada ilaa qawlu lbashar, waxaana qawlu lbashar. Muxuu ugu hanjabay Ilaahay? Sausliihi saqara. Ninka sidaa yidhi saqaran gelin. Falamaa waktigii owcad Allahu Ilaahay bisaqara uu ugu hanjabay liman qof markuu Ilaahay saqara ugu hanjabay, qofkaasoo qaala yidhi in haadaa maa haadaa, kani ma aha Qur-aankani ilaa qawlulbashar, qawlulbashar maahan, wax kale ma aha. Ninkii sidaas yidhi markii Ilaahay saqara ugu hanjabay, calimnaa waxaan ogaano wa ayqanaa aan yaqiininay annahu Qur-aanku qowlu khaaliqi lbashar, basharka allihii abuuray allahaas qowlkiisa inuu yahay, saasaan yaqiininay. Oo walaa yushbihu, Qur-aankani inuusan shabahayn aan yaqiininay qowla albashar, bini aadam qowlkood inuusan shabahayn saasaan yaqiininay. Waman wasafa Allaha, Ilaahay qofkii ku tilmaama bimacnan macno, macnahaasoo min macaani lbashari, basharka macaanidiisa ka mid ah, faqad xaqiiqa kafara, waa gaaloobay. Macaani bashar, hal macno oo macaanida basharka ka mida qofkii Ilahay ku tilmaama waa gaal. Faman absara hada almadkuur, midkaan lasoo xusay qofkii ogaada hada almadkuur, maxay tahy? Wuxuu ogaaday qowlkan Ilaahay oo ah sausliihi saqara. Qofkii Qur-aanka Ilaahay bini aadama alifay ku tilmaanta inuu Ilaahay saqara ugu hanjabay, saas qofkii ogaada ictabara, waa cibro qaataa, waa cibro qaadanaa qofkaas. Wanzajara, waana ka horormi can mithli qowli lkufaari, kufaarta qowlkoodoo kale waa ka hororma. Kufaarta maxay dhaheen? In hada ilaa qowlu lbashar, isku dhihi maayo. Ninkiiba maqla sauslihi saqara, waa cibro qaadana. Wa calima, wuxuuna ogaanaa annahu Ilaahay bisifaatihi maca sifaatih, sifaatkiisa tilmaamihiisa micigeeda xaal uu ahaaday, laysa Ilaahay kalbashar inuusan hayn ogaana. Ilaahay sifaatkiisa oo dhan hal sifo oo ka mid inuusan bini aadamka uga ekayn ayuu qofkaasi ogaanaa, waana ku cibro qaadan. Waxa Ilaahay sifaatkiisa marba haddaad bini aadam Ilaahay ku shabahday subxaanahu wa tacaala, khadkii iyo manhajkii salafu saalix baad ka baxday. Haddaad Ilaahay meeluu degan yahay tiri oo tidhi Ilahay carshiga korkiisuu joogaa, khalqigiisaad Ilahay ku shabahday, khalqigiisa ayaad Ilaahay ku shabahday ood u ekaysiisay.
Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid a ay soo qaataan marka waxyaalahaas laga sheekeynayo ilahay makaankiisa loo diidayo, xadiisu ayn Allah ay yidhaaha. Saxiix Muslim waxaa ku jiray jaariyadii, xadiis aljaariya. Xadiis aljaariya, nin saxaabi wuxuu ahaa, gabar wuxuu yidhi ari iyo ilaali saxaabiyada mu'minada, arigiiyaa waraaba ka qaatay, dharbaaxuu ku kiciyey gabadhii. Rasuulku Ilaahay, rasuulku u yimid sala allahu wasalam aleyh, rasuulka Ilaahay sidaasaan yeelay, see maxaan sameeya? Gabadhii iigu yeeray u yidhi itus. Gabadhii tusay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayna Allah ayuu yidhi. Markaasay tiri gabadhii fi samaa. Actiqhaa fa inahaa mu'mina, iska xoray mu'minadu weeye ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska sidiisaasuu ugu qoran yahay Saxiixu Muslim, ayna Allah fi samaa actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minad. Marka xadiiskaasi waxay u fahmeen wax ahlu dalaala waayo ahlu sharahe balaayo nusuusta dhan aa ku dabagadaysatay. Waxay u fahmeen ayna Allahu fi samaa'i in loola jeedo Ilahay carshiga korkiisa degan. Iyagu siday aaminsan yihiin iyo xadiiskan sida ka muuqata shaqaba iskuma laha, shaqaba iskuma laha. Iyagu caqiidada baatilka ah ay aaminsan yihiin oo ah Ilaahay inuu carshiga korkiisa daatadiisa ku joogo iyo xadiiskan shaqaba iskuma laha. Dadkay ku khaldaan, laakiin masaakiinta ah dadkay ku khaldaan, waxay ugu khaldayaan adiga markaad leedahay xadiiskan aan daliishana saddex ta'wiil waa inaad raadiso oo qardadicis. Horta marka hore fi samaai sida waa inaad bimacnaa calaa aad ku awisho, ilaa Ilahay koruu jira hada wataa mo. Midda kale waxaad aaminsan tahay Ilahay carshiga inuu saaran yahay, carshi xadiis kuma qorne, waa inaad samada tiraa bimacnaa alcarshi ku fasirto, haddana samadii bimacnaa carshi waa inaad ku fasirto. Mid saddexaad weliba intaas weliba xadiisku xataa weli caqiidadaada ka tarjumi maayo. Carshi markaad tiraahid bidaatihi haddana waa inaad duur ka raadisato, bidaatihi waa inaad duurka haddana ka raadsato. Saddexdaas markaad duurka ka raadiso kabacdii uu la socon karaa xadiiska caqiidada baatilkaada wato. Saddexdaas aad raadsanaysana yaad uga dayatay marka fiidan oo bimacnaa calaa lagu fasiro, sama oo bimacnaa alcarshi lagu fasiro, bidaatihi oo duurka laga raadiyo, saddexdaas yaad uga dayatay. Ma Nabi Maxamed uga dayatay sala allahu wasalam caleyh oo ku yidhi sida xadiiska sidaas ku fasiro oo ku awil, mise aayad qur-aanka ugu dayataad heshay oo tiri bidaatihi soo qaado, fiidana bimacnaa calaa ka dhig, samana bimacnaa carshi ka dhig, mise nin salafu saalix aad uga dayatay? Waatana xadiiska Saxiix Muslim raggii sharxay mutawafir wey, nin sidaa ku fasiray aawo xadiiska haddaad waato ma jiro. Gabadhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska macnihiisa waxa weye sida Imaam Muslim saxiixiisa uu ku fasirayo, fi samaai markay gabadhu tiri Ilaahay in darajadiisu ay sarrayso weye bis fi samaa marba haddii la yidhi, maxaa yeelay waxa qofku markuu sheegaayo darajo sarrayn marka la tilmaamayo samadaa la isaga tilmaamayo, samada macnaheeduna waa darajadu inay sarrayso wey ulajeedadu, maaha Ilahay daatadiisaa kor jira. Xataa Soomaalidu way yaqaanaan markii wax kale beec markuu xataa uu cirka galo uu qaali cuntada noqoto, cuntadii cirka isku shareertay iskala yihiin. Af carabiguna waa iska sida carabtuna waa sidoo kale. Marka maanta haddii qofku tiraaho war maanta beeci cirku isku shareeray, ma waxaan ka fahmaynaa loorkii bariiska inuu carshiga aaday? Ya war nimanka balbaatilka aaminsan yihiin markii sama ay arkaanba waxay leedahay carshiga aadaya. Bal u fiirsa, sama iyo markay maqlaan waa un carshiga, waa un carshiga. Oo ninkii Soomaaliga markuu yidhaaho beeci cirkaa isku shareerana, ma waxaan aadnaa carshigaan fuulnaa? Inna lilahi wa inna. Hadday arkaan qof Ilaahay baryaysa, allahuma rabbana aatina, alla ila wuxuu kor ugu taagay gacmihiisa waa Ilahay carshigu jiraa wey. Hadday arkaan xadiidkii fi samaai, alla ilahay fi samaai waxaa loo yiriyaa meesha qabtaa waa carshigu Ilahay fadhiya. War ma carshiga xadiis ku qoran? War ma calaa culuwiya xadiiska ku qoran? Xagoo la aaday waxaas? Haye, markaad tidhaaho saddexdaas raadi maayo oo fiidana bimacnaa calaa ku awili maayo, samadana bimacnaa carshi ka dhigi maayo, bidaatiina soo qadari maayo, xadiiska sidiisaan wadaynaa markaad tidhahdo, waxay tusinaya fiidu darfiya dhexnimo iyo samado sideeda iyadana loo daayo. Allahu Ilaahay fi samaai samada dhexdeeduu ku dhex jiraa, samada dhexdeeduu Ilahay ahaaday. Oo markaad xadiiska daahirkiisa qaato adigu ma xuluuliyata Bidca hore waxaa jiri jiray xuluuliya oo dhihi jiray Allahu xaalun fii khalqihi, ilahay makhluuqaadkiisu dhex dega, makhluuqaadkiisu dhex jira. Ma waxaad aaminsan tahay ilahay samada inuu ku dhex jiro? Ilaa samada makhluuqaadkiisii ka mid tahay. Ma xuluuliya tahay? Bidcadii xuluuliya la dhihi jiray inuu samada ilahay ku dhex jiro mayd aaminsan tahay? Labadaasaad mid soo geli un adigu, inaad xuluuliye noqoto oo ilaahay samadu dhex degan yahay tiraa sida xadiis kale ka dhadhamaysa daahirkiisa waa sida, ama inaad ta'wiiliso saddexdii shay jeebka aad ka raadsatay duurka oo markaas aad dariiqa ashaacirada aad soo marto, ashcari inaad noqoto markaas oo toobad keento inaad ashcari ashaacirada wax ta'wiilisay mogta, ta'wiilka adigii diidanaa, ta'wiilka adigii diidanaa, ama inaad xuluuliye noqoto, labada mid soo gal. Xadiiska inaad daahirkiisa ku joojiso oo tiraa waxba awili mayno, samaduu ku dhex jiraa, saas ma aaminsanta? Samaduu ku dhex jiraa ma aaminsanta? Samada dhexdeed xuluuliye miyaa ta ilahay khalqigiisu dhex degan, bidac xuluuliya lagu yiqin. Ama inaad ta'wiil raadiso, ta'wiilkii aad dhehaysa waa dalaal iyo waa bidcanimo aad dhehaysa inaad soo gasho oo ahlu dalaalka aad ka mid noqoto saad sheeganaysa adigu. Labadaas midaa kuu taalo. Albaab saddexaad meesha kama furo. Albaab saddexaad ma ka furaya? Albaab saddexaad kama fura. Marka yaysan idinku jahwareerinin xadiidkan imaamu Muslim uu warinayo, Allahu fi ayna Allah, Allahu fi samaa, waa xadiis saxiixa, waa xaq, laakiin kama tarjumayo caqiidada baatilkaa wada wato. Wuxuu uga tarjumi karaa caqiidada baatilkaa wadato saddex ta'wiil oo duurka aad ka soo raadiso oo jeebka aad kala soo baxdo. Fiidan inaad tiraa bimacnaa calahan ku fasiri, samadana inaad tiraa bimacnaa alcarshihan ku fasiri, bidaatihina aad soo qadaray. Wax saas ku fasirana ma jiraan. Adigu macnee markuu ku yidhahdo macnihiisa saxa waa inaad tidhaahid xadiiskan fi samaa wuxuu tusinaa ilaahay inuu sarreeyo, macna ahaan ilahay uu ka sarreeyo, darajada ilahay inay sarreyso, samciga ilahay inuu sarreeyo, qudrada ilahay inuu sarreeyo. Sarraynaana sideedaba laysaga tilmaamaa samaa. Carabuna waa taqaan, cajabina waa taqaan lafdu samaa in sarrayn loola jeedo. Soo ma aragti? Saas way caqiidada saxda ah. Marka xadiiskaas meelahaad waxaa arkay inay ku qorqoraan iskoolaadka ay ku qoraan ayna Allah fi samaa, in la isweydiiyaa sunnahay kuleeyihin, ayna Allah fi samaa, siqradi waryaa in la isweydiiyaa sunnaha, inna lillahi wa inna in la isweydiiyo sunnaha. Oo maxaad faafinaya xadiiska daahirkiisa? Waxaad faafinaya ilahay khalqigiisa inuu dhex degan yahay sida adugu wadato. Haddaan la awilin xadiiska, haddaad awisho saddexda shay aad ku awishana waa inaad keento saddex shay Nabi Maxamed oo ku awilay sala allahu wasalam aleyh. Haye, midna ma hesho. Marka yaan laydinku jahwarinaya xadiiska, xadiiska yaan laydinku jahwarinaya. Axaadiista faraha badan ee tilmaamaysa ilaahay subxaanahu watacaala ama aayaadka faraha badan ee kulli ilahay khalqigiisa subxaanahu watacala inuusan la mid ahayn tilmaamaysa, laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir, la soo qaadan maayo. Xadiiskii oo radinayey inuu ilaahay daatadiisa samada ku joogo carshiga, fa in Allaha baynahu bayna alqibla oon soo marayn, oo Ibnu Xajar uu dhahayey raddun calaa man zacma anahu istawa cala alcarshi bidaatihi, ma la faafinayo. Allahu fi samaa la faafinayo, macnaheeda baan la fahamsanay oo iyagii ku soo noqonaysa, oo iyagiiba ku soo noqonaysaba. Ayna Allah fi sama ayaa la faafinaya. Allah subxana.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. والرؤية حق لأهل الجنة بغير إحادة ولا كيفية، كما نطق به كتاب ربنا: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وتفسيره على ما أراده الله تعالى وعلمه، وكل ما جاء في ذلك من الحديث الصحيح عن الرسول صلى الله وسلم عليه فهو كما قال، ومعناه على ما أراد، لا ندخل في ذلك متأولين بآرائنا ولا متوهمين بأهوائنا، فإنه ما سلم في دينه إلا من سلم لله عز وجل ولرسوله صلى الله وسلم عليه، ورد علم ما اشتبه عليه إلى عالمه. ولا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم والاستسلام. والرؤية aragtidii xaqun, aragtidaasi mid xaqow, liahli ljannati, ahluljannaha xaal aragtidu ay u sugnaatay ayay xaq tahay, bigayri ixaadatin, koobid la'aan ilaahay la arkaayo subxaanah, walaa kayfiyatin, kayfiye la'aanna ilaahay la arkaayo subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii ayaa ilaahay loo arki nadaqa bihi maagaas kitaabu rabbina, rabbigeen kitaabkiisu sida uu ku dhawaaqay.
Oo muxuu yidhi kitaabka rabbigeen? Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas naadiratun mid birbirqaysa hililaac iyo birbiriquu ka muuqdo farax. Naadiratun wujuuhdaasi mid fiirinaysa wey ilaa rabbihaa, xagga Rabbigeed mid fiirinaysa wey wujuuhdaas. Wa tafsiiruhu midkan waaridka ahee soo arooray tafsiirkiisa, waxa waaridka ahee soo arooray tafsiirkiisa, calaa maa maladii kii korkiisa u ahaaday araadahu maagaas Allaahu ilaahay uu doonay tacaala korahaye oo calima ilaahay humaagaas uu ogaaday. Halkan sheekha wuxuu ka gudageli masalatu ru'ya. Masalatu ru'ya waxay ka mid tahay masaa'ilka in la caqiideeyo ay waajib tahay, salafu saalixna ay ku ijmaaceen iyo ahlu sunnada dhammaanba ay ku ijmaaceen. Qofkii masaladaas masalatu ru'ya beeniyana waxaa loo arkayaa inuu ka hor yimid nas iyo aayad qur'aan ah ee ka mid ah aayadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Wuxuu yidhi sheekhu waxyaalaha salafku ay caqiidaysan yihiin waxaa ka mid ah alru'yatu xaqun, ru'yada inay xaq tahay. Ru'yada hadda markay xaq tahay ulajeedada laga leeyahay waa alru'yatu ila daati almuqadasa, daatada ilaahay oo xumaan oo dhan laga fogeeyey in la arkaayo, almunazahati laga fogeeyey can alixaadati waaljiha, daatada ilaahay oo laga fogeeyey ixaado aan la soo koobi karin, jihana laga fogeeyey, jiho oo aan la odhan karin ilaahay subxaanahu wa tacaala hoosuu jiraa iyo koruu jiraa iyo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaaluu iga jiraa midna aadan dhihi karin. Jiho ilaahay waa laga fogeeyey. Daatadaas ilaahay oo jiho laga fogeeyey in la arkaayo xaqun waa xaq liahliljannati, ahluljannaha xaal ay u sugnaatay aragtidaas. Waa dadka ahluljannaha ah, dadkaas ahluljannaha ah ayaa arkaaya. Ahlu naarka waa laga xijaabay, dadka ahlu naarka ah ilaahay waa laga xijaabay subxaanahu wa tacaala, mana ku guulaysanayaan aragtida ilaahay. Maxaa yeelay ilaahay aragtidiisu waa fadiilo iyo masiyo dheeraada wey, fadiilo iyo masiyo dheeraada oo ilaahay uu bixinayo subxaanahu wa tacaala. Marka qof ahlu naarana macnaha fadiiladaas iyo masiyadaas isagu ahel uma aha, ahel uma aha, ahluljannaha ahel u ah aragtida ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka ilaahay yidhi kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa ahlu naarka ah Rabbigood maalintaas waa laga xijaabaa, waa maalinta qiyaamaha. Qiyaamuhu marka uu dhacayo dadka ahlu naarka ah ilaahay waa laga xijaabaa, qur-aanka naskiisu ku soo arooray. Marka dadka ahluljannaha way dadka ilaahay arkaaya bikayri ixaadatin, koobid la'aan, iyagoo aragtida aan ilaahay ku koobin, macnaha bijawaanibi almar'iyi, ilaahay oo la arkaayo dhinacyadiisa aan la hareerayn, wa xuduudihi xuduudna aan lagu hareerayn. Adiga shayga markaad arkayso, tusaale ahaan markaad derbigan lagu yidhaah jidaarkan ama tiirkan masjidka arag markii lagu yidhaaho, isaga dhan waad hareerayn kartaa soo ma aragti. Min aclaahu ilaa asfali, meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu dambaysa iyo dhinacyada midig iyo bidix inta sidaa kala wareegto ayaad kulli waxaad ku koobi kartaa aragtidaad ku koobi kartaa isaga dhan. Ilaahay aragtida la leeyahay qiyaamaha waa la arki, wuxuu ku leeyahay sheekhan salafu saalix caqiidadiisii ku socda, sidaas looma koobayo ilaahay aragti laguguma koobayo. Sida ashyaada makhluuqaadka iyo ashyaada kownkan yaalle makhluuqaadka sida loogu koobo aragti ma jirto ilaahay aragti ku koobaya qof dhehaysa. Maxaa yeelay haddii la yidhaaho ilaahay ixaadaa lagu samayn karaaho waxaa lagu koobi karaa aragti oo dhinac walbaba ilaahay aragtiyaan ugu koobi karaa, markaas waxaa ka dhalanaysa inuu makhluuqaadkii ilaahay la mid noqday, ilaa makhluuqaadkaa la hareereeya aragti lagu hareereeyaa. Sidaasaa marka salafu saalix waxay u leeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma hareereeyo ixaada, ixaada ma jirto, walaa kayfiyatin, kayfiyalaanna ilaahay lagu arkaayo subxaanah. Aragtida ilaahay la arkaayo kayf ma laha. Kayfka in badan waxaan soo marnay alkayf min awsaafi aljismi, jismiga bisaab lagu wixii jismi lahaa kayfiye lagu sifeeyaa, waa qaabka jismigu markaas uu yaallo Ama ha noqdo iqbaal ama idbaar ama qalbi, wuxuu doona ha ku socdo, qaabka jismigu u yaallo. Marka Ilaahay mu'miniintu markay arkayaan kayfiyo iyo qaab ay ku arkayaan ma laha. Caqiidada salafka waa sida. Maxaa yeele Ilaahay ayaanba kayf oo dham lahayn, saan soo marnay. Ilaahay ayaan kayfba lahaynba. Wa kayfa canhu marfuuc, wa kayfa canhu marfuuc. Waa dhowr goor aan soo qaadanay kitaabka nafkiisa bilaa kayfiya. Casharkii shalay way noogu jir. Wa ina alqur'aana kalaamullaahi minhu badaa bilaa kayfiyatin. Soo ma aragtid? Waru'yatu xaqun liahli ljannati bigayri ixaata walaa kayfiyatin. Halkaas waxaa ku baaba'aya nimankan mushabbihada ah ee waxyaalaha ay leeyihiin annagu waxaanu bandhigaynaa istiwaha kayfiyadiisa. Ilaahay carshigiisa daata ahaan inuu ku joogo uga sarreeyo waa xaqiiqo, waan ognaa. Maxaad bandhigi? Qaabka kayfiyada istiwahan bandhigi. Salafu saalix matnigii ku taallaa, kutubtii salaf matnigii ku taalla, bilaa kayfiya, bilaa kayfiya, bilaa kayfiya aanu daldalaynaa kutubtii salaf. Nuquushii hore iyo nusuustii aan salaf ka soo guurinana horaan u soo qaadanay oo kulli bilaa kayfiya ay ahayd. Markaasi mar walba waxay shaacinayaan waa naqaanaa sifaatka Ilaahay xaqiiqadooda waa naqaanaa, laakiin waxaa la bandhigaya kayfiye wey, kayfiye way kuleeyihiin. Hadda waxayba la soo baxeenba kutubtii mujasimaday la soo baxeen. Nimankii Ilaahay jismiyuu qabaa dhihi jiray oo Ilaahay dadkiisu aan makhluuq u egyahay dhihi jiray hadda la soo baxeen kitaabulcarshi, kitaabay ku sheegaayeen kitaabulcarshi, kitaabay dhahayeen hadda la soo baxeen oo ay leeyihiin bidaatihi uu qora, bidaatihi ayuu qori kitaabulcarshi. Kitaabkaas kitaabulcarshi taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Ninka iskale waa nin mujasima, Ilaahay jismiyuu leeyahay, waa mushabbih, Ilahay khalqigiisa ku shabihi jiray. Maxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Shayba ninkaasaa iskale. Dahabigu wuxuu uga hadlay Miisaan ulictidaal, kitaabka la yidhaha uga hadlay Miisaan ulictidaal ayuu uga hadlay. Waa nin macnaha daciif ah oo wadaac ah oo kadaaba oo culummada dhan ay ka ashahaadatay wey, culummada dhan inay ka ashahaadatay wey. Wixii marka la qarqarin jiray oo waxa weeye laga wada ashahaadan jiray hadda kitaabkiisii la keenay laleeyahy kitaabulcarshi ayaa dhigaya, kitaabulcarshi ayaa dhigaya laleeyahy. Miisaan ulictidaal wuxuu uga qoran yahay juska saddexaad baabka la yidhaha almuxamaduun, meesha muxamediyaalka uga hadlo, muxamediyaalka beenaalayaasha meesha uga hadla ayuu ku jira. Maxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Shayba la yidhaha ninka baabulmuxamaduun ku qori, baabka muxamediyaalkii beenaalayaasha ahaa reer Maxamed. Marka muxamediyaalka waxa weeye ninkan waa nin sidaas shanigiisu sidaas tahay. Marka kitaabka markay kula soo ordaa waxaad leedahay waa ninkii laga ashahatay, ninkii laga ashahatay beentiisa iyo qubxigiisa, waa mujasimiintuu ka mid yahay. Waxay sheega kara ma jiraan oo sanad saxiixa ku sheegay bidaatihi wax Ilaahay daatadiisa carshiga ku jooga la yidhaah. Qur'aankana kuma qora, meelay uga qoran tahay ma jirto. Sunnada nabigeenana calayhi salaatu wasalaam haba sheegi. Wixii qur'aanka iyo sunnada nabiga laga waayana calayhi salaatu wasalaam waa wax iska baatila. Sideedana waxa weeye waxyaalaha caqiidada sida waxaa loo istidlaalsadaa masaadiru tashriic waa saddex. Diinta islaamka waxa la deliishado waa saddex. Baabulcaqiida markii la joogo waxaa loo deliishan karaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaac ayaa daliil ah, iyo ijmaac. Haddii kitaabkii la waayey, sunnadii nabiga laga waayey lafdiga bidaati, kitaabka ilaahayna laga waayey, salafu saalixna laga waayey aqwaashoodii, waa wax iska baatila. Waad ujeedaa hal kitaabaa la keenay, kitaab alcarshi, kitaab alcarshi, kitaab alcarshi waa midka haddaan sheegay baabulmuxamediin uu qoraayo, kitaab Dahabi Miisaan ulictidaal uga qoraayo. Marka kayfiye Ilaahay ma lahan subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii Ilaahay loo arkay nadaqa bihi maaga kitaabu rabbinaa uu ku dhawaaqay, rabbigan kitaabkiisa ku dhawaaqay Ilahay in la arkaayo. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas naadiratun mid birbirqaysa, waa wujuuhi ahluljannada, waxay la birbirqi waxyaalaha loogu bishaareeyey, meeshay u socoto wanaaggeeda, sida Ilaahay uuga raalli noqday subxaanahu wa tacaala ayaa iyada dhan la birbirqi. Macnaha wejiga markuu waa kinaayatun can suruur ayaa loola jeedaa. Birbiriqa waxaa looga jeedaa waa faraxsan yahay wejigood. Maxaa qofku markuu macnaha faraxsan yahay waxaa la yidhaha wejigaaga maanta waa hilhillaaci, wejigaaga maanta hillaaca ka muuqda, nuuraa ka muuqda wejigaaga. Markuu qofku macnaha murugeysan yahana maanta waa weji xunta ayaa la yidhaha, wejigaagu si kale wey maanta. Marka waa kinaaya can suruura loola jeedaa, way faraxsan yihiin. Naadiratun mid fiirinaysa wey ilaa rabbiha, xagga rabbigeed ayay fiirin, wujuuhdaas xagga rabbiyay fiirin. Marka naadiradan waad u jeedaa wax macno ulajeedadeeda waxaa weeye way arki, waxay fiirin xagga rabbigooda, rabbigooday arkayaan. Wa tafsiiruhu.
Mar iska dhacdhacay dagaalan ku jirnaa meesha soo dhigin waxaan leenahay ma ogin. Wa tafsiiruhu tafsiiru lwaaridi, midkaa waaridka ah ee soo arooray oo qur-aankaasaa loola jeedaa, midkan waaridkaa soo arooray. Wa tafsiiruhu tafsiiru lwaaridi, midkan waaridkaa soo arooray tafsiirkiisii calaa mamaladii kii ayuu ahaaday araadahu maaga Allahu ilaahay uu doonay tacaala korahaye oo wacalima ilaahay humaagaas uu ogaaday. Macnaha wuxuu ku leeyahay sheekhan, waaridkan soo arooray ha noqdo naskan ku soo arooray aragtida ilaahay in la arkaayo subxaanahu wa tacaala iyo nusuusta kaleoo soo aroortaba, waxaa loo fasiri sida ilaahay uu ula jeedo, sida ilaahay ula jeedo, ilaahayna uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, kaasaa lagu fasiri. Waa siduu ilaahay ogsoon yahay, ilaahay ulajeedadiisuna ay tahay, kaasaa lagu fasiri ulajeedadiisa. Maahane adigu ma dhehaysid anigaa macnaha hawadayda ku fasiranayo. Waa kanaa sheekha wuu adkayn doonaa macnahaas. Wuxuu radinaa niman muctasile la yidhaaha inkirsan ru'yada ilaahay. Muctasile niman la yidhaah ayaa inkirsan ru'yada. Wa kullu maa maladii kii kulligiis jaa huwa maagu yimid fii daalika almadkuur, kaas la soo xusay dhexdiisa wixii ku yimid oo min alxadiidi ah, xadiidkaasoo asaxiixi saxiixa can rasuulillaahi rasuulka ilaahay xaggiisana ka yimid sala allahu wasalama calayhi, fa huwa maa jaa'ahaas midkaas nabiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam kamaa sidii wey qaala ou u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, siduu u yidhi oo asagu uula jeedo kaasaa lagu fasiri. Kamaa sidii wey qaala uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa macnaahu macnaa maa jaa'a can inabiyi, wixii nabiga ka yimid sala allahu wasalam calayhi macnihiisuna maamaladii kii waay. Macnaahu damiirka waxaad u celina midka waaridkaa, waaridka soo arooraad u celin oo mutashaabihii ah. Wa macnaahu midka waaridka ahee soo arooray, ama ha ka soo arooro xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xagga ilaahay ha ka soo arooree, calaa maamaladii kii wy araada uu ula jeeday midka qaa'ilka ahee yidhi, qaa'ilka yidhi ama ilaahay ha noqdo ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam si ula jeedo way macnihiis. Laa nadkhulu ma gelayno fii daalika midkaas waaridkaa soo arooray dhexdiisa ma gelayno, muta'awiliina xaal aan iska awilanayno biaaraa'ina ra'yiyaalkeena annagoo isaga awilanayna ma dhex gelayno, walaa mutawahimina xaalaan malamalaynayno biahwaa'ina hawayaalkeena annagoo ku malamalaynaynana ma dhex gelayno. Fiiri sheekha suu kugu caddeeyey, wuxuu ku leeyahay sheekha wa kullu maa maladii kii kulligii jaa yimid fii daalika almadkuur midkaa lasoo xusay oo aragtida ilaahay in la arkaayo ah oo min alxadiidi ah, xadiidkaasaa saxiixi saxiixa can rasuuli rasuulka xaggiisana ka yimid sala allahu wasalam calayhi, fa huwa maa jaahaas midkaas yimid kamaa sidii wey qaala uu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sidii u yidhi. Wa macnaahu midkaas waaridka ahee soo arooray calaa maamaladii kii korkiisu macnuhu ade araada midka qaa'ilkaa yidhi uula jeedo, si uula jeedo wey. Laa nadkhulu fii daalika kaas waaridkaa soo arooray dhexdiisa ma gelayno, mutaawiliina xaalaan iska awilanayno biaaraa'ina aaraadeenaan isaga awilayno, walaa mutawahimiina xaalaan malamalaynayno ma gelayno biahwaa'ina hawayaalkeenna aan ku malamalaynayno. Masaladan ru'yada aragtida sheekha aaduu ugu dheeraaday, maxaa yeelay sheekha casrigii uu noolaay waxaa xoog lahayd nimankan muctasilada, muctasilada xoog lahay oo aada loo radin jiray. Sida hadda qoladan mushabihada oo annaga noogu xoog badan yihiinoo ilaahay carshigiisa korkiisa degan hadday soo baxeen. Xilligii sheekha waxaa soo baxay niman muctasilaha jooga xoog lahaa, kuwaasuu radinaa sheekha. Marka wuxuu ku leeyahay waaridka wixii ka soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo mas'aladan ru'yada ku soo arooray waa siduu nabigu u yidhi sala allahu wasalam calayh. Maxaa ka soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan masalatu ru'ya? Waxaa ka soo arooray inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam inakum satarawna rabbakum, inakum satarawna rabbakum, rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna alqamara, sida dayaxa aad u aragtaan leylata albadri, habeenka 14aadka sida dayaxa aad u aragtaan Saasoo kale aad Rabbigiin u arkaysaan uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa nabiga ka soo aaday. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja, kulligood sunantu way wada wariyeen. Waa xadiis sixadiisa aan laysku khilaafsanayn oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Xadiiskaas oo nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ma dhexgelayno, ma awilayno, waa siduu nabigu ula jeedo, siduu nabigu ula jeedo. Muctasila maxay ka qabaan marka adiladan? Adiladan see yeelaan Muctasilo? Iska cadcad: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira iyo inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Markuu sheekhu leeyahay annagu ma gelayno baddaas, annagoo aaraadeenna ku awilayna, hawadeennana ku malamalaynayna, Muctasila hawadooda ku maleeyeen adiladan haddaan soo sheegnay aaraada.